Wadaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeedow, kuu soo dhowaada tabinteenna tooska ah oo haddii Allaha awoodda lahay oggolaado saacadaha soo socda si rasmi idinkaga imaan doonto halka uu ka dhacayo fantasiyaha ama dabaaldegga toddobaadka xurriyadda marka lagu soo gebagabeynayo. Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada koonfur iyo waqooyi xorriyaddooda ka qaateen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maantase waxa ay ku beegan tahay 1da Luuliyo oo ah markii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen 65 sano ka hor gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Toddobaadka xurriyadda waxa uu soo bilowday 20kii bisha, waxa ii ka dambeeyey waxa uu soo socday oo uu soo marayey kolba heer degmooyinka gobolka Banaadir, dalalka caalamka ay Soomaalidu ku nooshahay, safaaradaha caalamka iyo inta badan magaalooyinka iyo gobollada dalka ayaa lagu qabanayey munaasabado lagu weyneynayo maalmahan qiimaha leh, ayadoo xalay calanka Soomaaliya si rasmi ah looga taagay magaalooyin badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah, safaarado badan oo caalamkaana ay ka dhaceen dabaaldegyo ama fantasiyo la xidhiira 65 sano guurada qiimaha badan. Hadda waxa aan ku suganahay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxa aan jeclahay in tiimka farsamayaqaanadeena ay idin dulgeeyaan sida waxaa Daljirka ka soconaya. Taallada Daljirka waxaa ku sugan inta badan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya. Marka aan safiirada iyo wakiilada iyo diblomaasiyiinta caalamka leeyahay, sanadkan waa ay ka duwan tahay sannadihii hore oo waxaana la dabaaldegaya oo saakay munaasabadda noogu casuuman islamarkaana fadhiya halka munaasabaddu ay ka dhacayso ee bartanka magaalada Muqdisho ee Taallada Daljirka Daahsoon safiirada dalalka caalamka iyo diblomaasiyiintooda oo inta badan munaasabaddan nagala soo qayb galay. Xubnaha guddiga waa ay joogaan ee munaasabaddan ka shaqaynayay qabanqaabada. Waxaa sidoo kale jooga oo halkan haddii Allah awoodda lahay oggolaado dhammaanba ku dhan saxaafaddii guud ahaantood. Keliya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed tabintan tooska gaar uma ahan, waxaa saakay toos idinkugu soo tabin doonnaa dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed sida ay wax uga soconayaan Taallada Daljirka Daahsoon. Haddii aan jadwalka idiin kor maro, waxaa kollow aan u diyaarsannahay inuu goobta soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga martida keliya iminka goobta laga sugaya ah. Marka madaxweynuhu uu yimaado, waxaa u wax dhigi doonaa Taallada Daljirka Daahsoon, waxaas oo ka turjumaya in dadkii shuhadada dhiiggooda u huray waddanka Soomaaliya maanta in uu xur ahaado, xornimadan u dabaaldegoona naftoodana ku waayey la maamuuso. Waxdhiga kadib madaxweynuhu waa uu soo socon doonaa, isagoo soo dhex mari doona xubnaha dalalka caalamka ee ku sugan goobta ama martida noo ah ee wakiilada diblomaasiyiinta beesha caalamka ee madasha joogta. Kadibna waxa uu soo istaagi doonaa halkan horteeda hadda ka muuqata oo madaxweynuhu uu ku qaadan doono salaan sharaf. Waxaa maanta halkaa mari doona, haddii Allah awoodda leh ogolaado, sida qorshuhu uu yahay, gebi ahaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ama intooda badan, ayada oo Soomaaliya ay soo bandhigi doonto cududeeda ciidan, haddii ay tahay dhul, haddii ay tahay bad, haddii ay tahay cir intaba. Waxaan jeclahay haddaba inaan wax ka weydiiyo jadwalka maanta, gaar ahaan hannaanka ciidamada, Shilaawe Cabdulaahi Xero, oo haddii Allah awoodda leeyahay ogolaado qaybta ciidamada marka ay marayaan halkan noo daadahayn doono, islamarkaana codkiisa aad toos uga maqli doontaan warbaahinta Soomaalida guud ahaan. Shilaawe, soo dhowow. Bal waxaad noo warantaa jadwalka ciidamada marka laga hadlayo munaasabadda 65 guurada. Sanadkii horena waan wada joognay, maanta sidee baa loo diyaariyey? Sidee buu jadwalka ciidamada noqon doonaa?
Jeyta, waa mahadsan tahay. Saad hore u sheegtay, maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Haddii aan su'aasha u imaado, maanta sanadkii hore waa ay ka duwan tahay, waana ay ka miisaan culus tahay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ah awoodda tooska ah ee dal kastoo dunida ku nool ama waddamada dunidu ay ka mid yihiin, dalkan awooddiisa ayuu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa cutubyo ka mid waxay halkan gaadda ciyaar ku mari doonaan. Sidoo kale halkan waxaa mari doona gaadiid isugu jira noocyada kala duwan ee ciidanku leeyahay, ha noqdaan kuwa gaashaaman, ha noqdaan kuwa kale ee gargaarka iyo guud ahaan awoodda ciidan ee dalkeenu leeyahay. Sidoo kale waxaa iyaguna sanadkan qayb ka ah oo sanadkii hore aan ku jirin in bulshada rayidka ah ay halkan iyaguna fantasiyo ku maraan, iyadoo ay qaybaha kala duwan ee dhallinyaradu, maadaama ay tahay awoodda dalka, ayaguna ay bartan mari doonaan.
Waaya shila, waa noo wadi doontaa. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha xasuusiyo, waxaa haddana soo gaaray oo goobta yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan jeclahay inaan si toosa idinkugu dubo, ayadoo madaxweynuhu uu qaadan doono dabcan salaanta uu qaadan doono. Dabcan madaxweynuhu waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu hadda taagan yahay oo uu u wax dhigi doonaa Taallada Daljirka Daahsoon. Waxa uu madaxweynuhu gacan qaadayaa oo hadda uu salaamayaa xubnaha guddiga qaran ee munaasabadda maalmaha xurriyadda.
Oo iyagu saakay ku dhan taallada Daljirka Daahsoon oo halka munaasabaddu ay ka dhacayso. Madaxweynuhu waa uu soo dhaqaaqay, sida aad u jeedaanba waxa uu soo aaday xagga munaasabadda loogu tala galay in haddii Allah awoodda lahay oggolaado ay ka dhacdo. Ugu horreyn madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa salaan sharaf, iyadoo salaantaasina madaxweynaha uu u qaadi doono taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idinku wareejin doonnaa sida ay halkan wax uga soconayaan. Astaanta qaranka ayaa la garaacayaa.
Mudane madaxweyne, munaasabadda 1da Luulyo waxaa u diyaaray cutubiyada ciidamada qalabka sida. Mudane madaxweyne.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmi ah u qaatay salaanta ama astaantii calanka oo loo garaacay. Waxaa madaxweynuhu hadda uu u dhaqaaqay in uu ubax dhigo taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Haddii aan daawade ama dhegaysta kuu macneeyo, ubax dhiggan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo waa muujinta shuhadadii naftooda ama geesiyaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee naftooda u huray difaaca dalkan. Madaxweynaha waxa uu ubax dhigayaa taalada.
Cali Ducaale, Cali Ducaale.
Sheekh Maxamuud waxa uu ubax dhigay taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweynaha sidaad u jeediinba oo uu ka qaadanaya ama uu salaamayaa ubixii waddanka. Halkan waxaa ku dhan agoontii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu markan u soo degayaa halka hoose oo ah goobta loo asteeyey in ay munaasabadda ka dhacdo. Sidaad u jeedaanba madaxweynaha waxaa garabkiisa socda taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynuhu uu si rasmi ah ubax u soo dhigay taalada Daljirka Soomaaliyeed, isla markaana uu soo qaatay salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada baambeyda xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu soo dhaqaaqay halka loo asteeyey in uu salaanta ku qaato. Sidaad ujeediinna waxa uu soo dhex marayaa iminka halka ay ku sugan yihiin oo ay fadhiyaan diblomaasiyiinta caalamka oo inta badan ah safiiro. Waxaa kaloo goobta ku sugan oo madaxweynuhu uu salaamayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee martisharafta ah ama xubnaha guddiga qabanqaabada iyo martisharafta kala duwan ee munaasabadda maanta lagu casuumay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aad arkaysaanba waxa uu hadda daawadayaal uu si toos ah ugu soo socdaa inuu munaasabadda ku soo biiray, iyadoo madaxweynaha dabcan marka ay soo bilowdaan ciidanka uu qaadan doono salaan qeybaha kala duwan. Sidoo uu Shilaabo noo sharaxayey daawada ama dhegeysta, madaxweynuhu wuxuu salaan sharaf ka qaadan doonaa Maanta ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, hadday yihiin ciidamada lugta ama dhulka, ceerka, badda, guud ahaantood, ayadoo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay maanta ka qayb geli doonaan dabaaldegan fantasiyahan 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorowday gobollada, waa gobollada koonfureed Somalia, markii ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Haddaba daawade dhegaystay, wixii hadda ka dambeeya waad nala joogi doonto haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxa aan si rasmi ah halkan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ka dhici doona Soomaaliya saakay. Si weyn oo weyn oo weyn ayay, haddii Allah awoodda leh ogolaado, ay u xusi doontaa 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayadoo sida qorshuhu uu yahay ay ka wada qaybgeli doonaan bandhigan ama maanta fantasiyahan ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaa ka mid ah diyaaradaha oo haddii Allah awoodda leh ogolaado sida qorshuhu yahay haddaba aad arkaysa daawade goobta fantasiyaha uu ka dhacay. Madaxda qarankana goobta ay soo gaartay. Diyaaraduhu diyaarada caadiga oo keligood socda maahane, waxa ay sidaan sidaad arkaysaanba calankeena quruxda badan ee xidigta shanta gees leh ee Cawaale. Dabcan goobta waxay ka dhigan tahay in dabaaldegga saakay uu si rasmiga u furmayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad arkaysaan oo ku faraxsan ama ku qanacsan sida Soomaaliya ciidankeeda sannadihii lasoo dhaafay uu u dhismay. Marka dabcan hadda waxaana kor maraya oo weliba joog dhow oo hoose ku socda diyaarado Soomaaliya ay leedahay, kuwaas oo calanka quruxda badan ee Soomaaliya uu ka babanayo. Sida aad daawada arkaysidna, waa markii ugu horraysay sidan oo kale diyaarado intaan la eg burburkii dowladdii dhexe kadib ay Soomaaliya uga soo muuqdaan dabaaldeg maalin qarannimadeeda ay ku muujinayso. Maanta Soomaaliya tan waxay uga dhigan tahay maalin weyn. Soomaaliya waxay diraysaa fariin weyn, waxay diraysaa fariin mug leh in diyaarado ay duulinayaan wiilal Soomaaliyeed oo iyagu ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliya ay dabcan goobtan maanta ka qayb galaan oo ay yimaadaan. Haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, waad arki kartaa sida ay maanta ama indhahagaad ku arki kartaa sida dabaaldegga uu dabcan u soconayo. Waxaan jeclaha in idinku wareejiyo si uu noogu sharaxo waxa halkan ka soconaya Cabdirasaaq Saleemaan. Cabdirasaaq, xildhibaanka, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Daahir Jiite. Daawadayaal, sidaa uu Cabdifataax idiin sheegay, waxaa hawada sare ee munaasabaddaansi amase magaalada Muqdisho dul heehaabaya diyaarado, sida kalena calanka Soomaaliya dul. Waxaana ay tahay maanta maalin weyn, iyadoo tirada diyaaraduhu ay dhow yihiin, looguna talagalay in ay maanta ay qayb weyn ay ka qaataan dabaaldegga 65aad ee ka soo wareegtay xilligii Soomaaliya ay xornimada ay heshay. Sanadka waa ka duwan yahay marka loo fiiriyo sanadkii hore iyo sanadkii hore soo horreeyaba. Sanad kasta xagga xusidaan waa uu sii badan yahay sanadada kale, munaasabadda maalmaha sare ayaa loo qaadaya. Hordhow, sida uu idiin sheegay Cabdifataax Daahir Jeyd, waxaa halka soo gaari doona qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, iyagoo qalabaysan qalabka loogu talagalay, hadday taangiyihiin iyo hadday qoryaha loogu talagalay. Halkan ayay mari doonaan, waxaana aad si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka, hadday tahay telefishinka qaranka aanu live ka nahay iyo Raadiyo Muqdisho oo si toosa aad noogala socotaan, iyo bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada. Wariyaasha warbaahinta qaranka ee halkan ku sugan ayaa si toosa idinku soo gudbin doona. Waxaa xusid mudan diyaaradaha hawada sare ee heehaabaya in ay la socdaan wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo soo gudbinaya iyaga laftigoodu siday diyaaraduhu ay hawada Muqdisho maanta ugu dabaaldegayaan. Waxaan jecelahay, daawadayaal, goordhow iyadoo ay munaasabaddu inoo bilaabi doonto in aan mar kale idinku celiyo Cabdifataax Daahir Jete si uu halkaa uga sii ambaqaado.
Waad mahadsan tahay, Cabdisaaq Saleemaan. Sidaa hadda daawadayaal iyo dhegaystayaal aan markii horeba idinkugu soo gudbinay bandhigga dabaaldegga ama guuradii, maadaama ay Soomaaliya jirsatay 65 sano, haba ku jiraan sannado burbur ahe, ay si aada dabcan dabaaldegeeda ay u muujinayso. Hadda waxaa magaalada Muqdisho qofka jooga ayuu arki karaa. Annaguna aan hadhow, haddii Allah awoodda lahay ogolaado, idiin soo gudbin doonaa diyaarado. Sida aad arkaysaan daawadayaal, waxaa hadda diyaar ah oo islamarkaana diyaar garoobaya oo u soo gudbi doona goobta ay salaanta ku qaadanayaan Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan oo iyagu halkan imaan doona haddii Allah awoodda lahay ogolaado. Madaxweynuhu wuxuu diyaar yahay inuu ciidamada salaan ka qaato. Waxaan mar kale dib idinkugu celinayaa Cabdisaaq Saleemaan si uu idinkugu sharaxo.
Baad umahadsan tahay Cabdifataax Daahir Jeyte ayuu ahaa. Goordhow daawadayaal, waxaa halkan soo gaadhi doonaa ciidamada kala duwan ee loogu talagalay maanta in ay halkan ku soo bandhigaan dhoolatuska loogu dabaaldegayo sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay xilliga aynu xornimada aynu helay. Sidoo kale diyaaradaha ayaa iyaguna hawada maanta hehaabaya, iyaga oo calanka u babinaya dalkeenna oo 65 jano jirsaday. Waana maalin weyn. Mar kale Cabdifataax.
Waa maasita Cabdirasaaq. Wariyaashu waa ay badan yihiin, meelo kala duwan ayay joogaan. Waxaan markaan jeclahay in aan idinku wareejiyo Hanad Karaama oo tiimka ama kooxda wariyaasha warbaahinta qaranka ee saaka tibinta usoo baxay ka mid ah, oo isaguna ku sugan goobaha fantasiyadu ay ka dhacayaan ee weli aniga aan isheedu qaban karin, si uu noogu sawiro meesha uu joogo waxa ka dhacaya. Hanad, soo dhowow.
Dhoolatus munaasabadda tan waa munaasabad weyn oo taariikhiya, waxayna dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalin weyn oo libin la gaaray. 65 sano ayaa laga joogaa markii dalkeena uu markaasi noqday dal madax bannaan. Ciidanka Bambeda ayaa hadda maraya, markaasi ayaa ugu horeeya ciidamada halkan kusoo bandhigaya fantasiyaha. Waxaa ku xiga qeybaha kala duwan ee ciidanka asluubta, booliiska, militariga iyo guud ahaan kooxo kala duwan oo maanta lagu talagalay ayaa ka qayb qaadanaya bandhiga munaasabadda 1da July. Sida idiin muuqataa, kuwan waa baambeeda xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi maanta aad isku soo diyaariyey. Waxaa ka dambeeya ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka dambeeya daawadayaal. Sidoo kale waxaa ku sii xiga qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa munaasabadii taariikhiga ahayd ee 1da Luulyo. Meel walbo adduunka ay ka joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa munaasabad weyn oo taariikhi ah. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa nagala socotaan. Waxaa ka dambeeya ciidanka iyo qeybaha kale ee ciidanka. Munaasabadda xooggeeda weli ma bilaaban daawadayaal, laakiin hadda weli waxaa lagu guda jiraa diyaargarow. Dhammaan waxay hormari doonaan ciidankan halka loo asteeyey oo madaxda qaranka ay joogto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu joogo, halkaasoo ay madaxweynaha ay salaan ku sii doonaan, kadibna ay gudbi doonaan. Waagaag daawadayaal.
Waayahay daawadayaal, dhegaystayaal, halkan hadda aan joogno taalada Daljirka waxaa yimid daljir ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan wuxuu soo hor istaagay madaxweynaha, waxa uu ka dalbaday in uu u sheegay madaxweynuhu inay diyaar yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo bulshada, ayna diyaar u yihiin in socodka dabaaldegga munaasabaddan 65 guuro ee maanta ee 1da Luulyo inay goobtan ku soo maraan. Wuxuuna madaxweynuhu ka qaatay fasax ama idan, isaga oo weydiistay in hadda ay soo dhaqaaqi karaan ciidanka si dabcan ay fantasiyahooda u bilaabaan. Madaxweynuhu waa uu fasaxay. Waxaan sugnaaba daawadayaal, dhegaystayaal, waa in markan uu si rasmi ah noogu bilaawdo fantasiyihii aan sugaynay, gaardiskii ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan goobta ku soo mari lahaayeen. Haddii Allah awoodi lahay ogolaado, waxaa halkan ka dhacaya si toosa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa soo bilaabi doona oo mar dhow goobta soo gelaya oo ugu horeyn doona sida jadwalka aan ku hayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aan baraha bulshada qaabada la shaqaynayay, waa in marka ugu horeyso ay goobtan imaan doonaan haddii Allah awoodi lahay ogolaado oo ay soo gelayaan ciidamada Bambeyda. Iyagu ciidamada Bambeyda ka socda booliska Soomaaliyeed siday u soo socdaan waxa ay imaan doonaan madaxweynaha hortiisa. Waxay geli doonaan saf ayagoo u dhexayn doona ciidanka gaarsiin saf oo laamiga safkiisa kale. Halkaas waxaa dabcan ciidamadu markii ay imaadaan, haddii Allah awoodda lahay uu ogolaado, bambeydu ay safka geli doonaan laamiga dhinaciisa kale, halka madaxweynuhu salaanta ka qaadanaya ma ahan. Micnaheedu waxay tahay waxaa u dhexeey doona baambeyda iyo madaxweynaha laamiga ciidanka salaanta tooska ay ugu qaadanayaan. Waxaa hadda nagu soo wajahan baambeyda oo iyagu diyaar u ah in ay salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ciidamada uu siinayo halkan ay ku siiyaan. Sida aad arkaysaan haddaba, waxaa marka ugu horaysa halkan soo gelaya ama soo gaaraya ciidamada baambeyda oo iyagu garaacaya astaanta gaardiska ah. Ciidamada gaardinaya loogu tala galay inay halkan ku soo maraan ama maanta oo ay sidoo kale shacabka ay ku jiraan. Waxay garaacayaan astaanta la yidhaahdo maanta, maanta, maanta.
Ayaguna ku xiga ciidanka oo qayb ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markaad eegto munaasabadda 1-da Juulaay ee sanadkan 2025 waxyaaba.
Waxaa socda oo dabcan aad arkaysaa daawade, fantasiyaha ayaa bilaabmaya iminka. Ciidamada baambeyda ayaa socda. Haddii Allah awoodda lahay oggolaado, ciidamada baambeydu waxa ay soo gaareen goobta iyagoo diyaar u ah inay madaxweynaha salaanta ciidamada ay siinayo ay u garaacaan, insha Allahu tacaala. Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaad arkaysaanba, uu soo istaagay goobtii uu salaanta ka qaadan lahaa. Ciidamada baambeyda ahna waxa ay soo istaageen madaxweynaha hortiisa si cidda salaanta siinayso madaxweynaha ay ugu garaacaan. Waxaa bilaabanaya fantasiyihii. Fantasiyihii ayaa bilaabanaya. Dabcan waxaa ugu soo horeeya oo dabcan sida calanka ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan ciidamadaas ayaa hadda calankay sidaan iyaga, kadibna waxaa ku xigsan doona qaybaha shacabka. Shiraabe ayaan idinku wareejin doonaa haddii Allah awoodda lahay oggolaado, si codkiisa aad toos idinkugu wareejiya maadaama goobta ka xidhiirinayo.
Kuwa haybadda iyo qaranka Soomaaliyeed astaanta u ah. Haatan, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya isla markaana hor kacaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hor kacayso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Gaashaanla Sare Faarax Cali Cartan. Faarax Cali Cartan, madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haatan madaxweyne hortaada maraya, isagoo la daba sido islamarkaana uu horkacayo calanka astaanta u ah ummadda Soomaaliyeed ee ummad kastoo dunida lagu yaqaano. Sidoo kale waxaa garab socda calankeenna qaranka Soomaaliyeed ee buluugga ah, calanka ilaaliya ama waardiyaha u ah oo astaan u ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilal carbisan islamarkaana u diyaarsan inay iyaguna ka qayb qaataan munaasibadda. Mudane madaxweyne, waxaa haatan maraya waa dhallinyarada Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo ay hor kacayso Wasaaradda Dhallinyarada Soomaaliyeed, isla markaana u taagan inay maanta ka qayb qaataan iyaguna, maadaama ay tahay maalin weyn. Waxaa haatan madaxweyne hortaada maraya Waa qaybihii kala duwanaa. Sidoo kale waxaa haatan gelaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta dalkan iyo dadkan. Sidoo kale si ay u faraxsan yihiin ee mudane madaxweyne ay salaanta qiimaha badan kuu siinayaan, maadaama ay yihiin lafdhabartii. Haatan iyagana waxaa ku xigaya astaanta ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu calanka yahay, dad dhaqanana aynu nahay. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya xoolaha astaanta u ah ama hashi Maandeeq ayaa hortaada maraysa oo mudane madaxweyne ay arkayaan, sidoo kalena ay daba socdaan, isla markaana ay ilaalinayaan fardaha oo ku gaashaaman sida ay u ilaalin lahaayeen hashi Maandeeq. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay sidoo kale iyaguna qayb ka yihiin fantasiyahan, oo maadaama maanta ay u taagnaayeen, sidoo kalena ay qayb ka yihiin fantasiyaha. Weli waxaa idii dhiman intaa aragteen in ka badan. Si toosa ayaa looga daawanayaa guud ahaan barnaamijkan ama munaasibaddan warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, oo codkayga iyo weliba fantasiyaha bartan ka socdaba ay bulshada Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku nooli iyo kuwa gobollada dalka ku nool iyo qaybo ka mida bulshada caasimadduba ay si toosa uga daawanayaan guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Haatan mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya fardaha isla markaana ilaalinaya hashi Maandeeq. Sidoo kale ayaguna qayb waxaa ka ah oo xagga dambe inoo xiga, isla markaana indhandaraandar leh oo ashqaraar uu idiin dili doono bulshada Soomaaliyeed daawanaysa, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo hortiisa soo mari doona wiilal ku carbisan, isla markaana difaaca dalka, dadka iyo diinta u dhaartay. Haatan waxaa soo dhow kuwa dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u huraya sidii dalkan iyo dadkani ay u ahaan lahaayeen bulsho muxtarima, isla markaana ixtiraam ku leh dunida ummadaha kale ee ay kula nool yihiin. Sidoo kale waxaa soconaya oo carbisan oo iyaguna soconaya kuwo kale oo iyaguna qayb ka ah. Sidoo kale haatan waxaa u soo dhow isla markaana goobta soo gelaya, mudane madaxweyne, salaantaadana u diyaara, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah ciidan ku aastaysan isla markaana qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidamadani waa kuwo qabta shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeedna ay tahay inay yihiin kuwa dhaqan celiya, isla markaana soo dhaqan celiya, soo toosiya qofkii ka mida bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka dhaqan xumo ku sameeya. Waa ciidanka boolis asluubta Soomaaliyeed oo calanka astaanta u ah. Mudane madaxweyne, salaantaadana u diyaara. Kuwani waa kuwo isla markaana qayb ka ah difaaca dalka iyo dadka. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed shaqada ay qabtaan waa shaqo aad u culus, iyadoo qof khaldamay dhaqanka la tusayo. Mudane madaxweyne, sannadkan waxaa qayb ka ah gabdhaha Soomaaliyeed oo qayb ka ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isla markaana salaantaada u diyaara. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabar iyo weliba udubdhaxaad bulshada Soomaaliyeeda. Sidoo kale iyaguna libaaxyadii carbiska u ahaa ayaa qaybkaa, iyaguna waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyaguna gaadaka ciyaarka iyo fantasiyaha 1da Luuliyo qaybka, maadaama ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo qalab sida oo weliba shaqo aad u adag iyo mid muxtarila intaba, mudana madaxweyne haya. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan lafdhabar, waa ciidamada qalabka sida, isla markaana dhaqantoosiyaha iyo hagaha dadka shacabkaa ama bulshada qofkii khaldama si ay ugu soo celiyaan, isla markaana ah mid dalkan iyo dadkan haybad ugu noqonaya, kuwo badan oo khaldamena ay toosiyeen, mudane madaxweyne. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaa salaanta qaybkaa isla markaana iyaguna ku jira inay qayb ka noqonayaan isla markaana gaadaka ciyaarka waxaa soo gelaya haatanna waa hooyada Soomaaliyeed ama waa ciidamada qalabka sida hooyadood, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah bartii ama buddhiggii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo qayb ka ah iyaguna gaadaka ciyaarka. Haatan mudane madaxweyne, waxaa diyaar u ah inay iyaguna salaan ku siiyaan cutubyo ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada lafdhabarka udubdhaxaadka. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, isla markaana waa ilaaliyaha. Mudane madaxweyne, salaantaada ayay diyaar u yihiin.
Sidoo kale ciidanku booliska Soomaaliyeed, maadaama uu qayba kala duwan yahay, haatan mudan madaxweyne, kuwa gaadda ciyaar hortaada maraya waa ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed oo ah kuwa u carbisan isla markaana u diyaarsan inay dalka iyo dadka nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Kuwani waa ciidan dhallinyaro ah, mudane madaxweyne, hortaadana u maraya inay maanta weyneeyeen munaasibadda. Sidoo kale dalkan ku dhashay, wax ku bartay, una diyaara inay ciidamada noqdaan maadaama ay dhiig cusub yihiin. Mudane madaxweyne, waa ay marayaan, waa ay socdaan, waa kuwa u carbisan isla markaana shaqaynaya. Dhanka cirka waxa ay ka taageeraya ciidamada waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse haatan waxaa gaadda ciyaar ku maraya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay iyagu qayb ka yihiin isla markaana diyaara, maadaama ciidankani ay haatan yihiin inay u shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed, cafwan, kuwii horena ciidanka birmadka ee qaybka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ahaayeen. Sidoo kale ciidankii daraawiishta ahaa ayaa iyaguna, mudane madaxweyne, maraya. Haatanna waxaa soo gelaya wiilashii magaca caanka a lahaa, waa Haramcad oo ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, oo salaantaada u diyaara, iyadoo ay u taagan yihiin inay dalka iyo dadka ka qayb qaataan. Dhanka cirka sidaa arkaysaan waxaa ka taageeraya fantasiyahana ka qayb qaadanaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku qalabaysan laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca iyo nooca kale AK-29 oo kuwii aad la socoteen ee maalmihii ugu dambeeyey casriga ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qalabeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo gelaya wiilashii dalkan iyo dadkan difaaca u ahaa, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwii hore waxay ahaayeen ciidankii asluubta iyo waxaa haatan gelaya isla markaana maraya oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, oo dhanka cirka naga taageerayey waa ciidankii cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo maraya kuwii mustaqbalkooda u hibeeyey jiilka kacaya ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah inay u taagan yihiin dalka iyo dadka inay difaacaan. Wiilashii dalkan dhanka cirkaa ka taageerayay, mudane madaxweyne, ayaa salaantaada u diyaara oo kuwa haatan hortaada maraya. Mudane madaxweyne, waxa ku xiga waa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca xeebta dheer ee ummadda Soomaaliyeed leedahay u diyaarsan inay ka difaacaan cadowga damaaciya. Ciidanka badda ayaa, mudane madaxweyne, haatan salaantaada u diyaara. Mudane madaxweyne, ciidanka badda waa ciidan lafdhabar u ah guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay u diyaarsan yihiin inay hayaan isla markaana qabtaan. Way hayaan, wayna u socdaan salaantaada. Waa kuwa dhiiggooda iyo dheecaankooda ku raadinaya nabad waarta si dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u helaan. Haatanna waxaa soo gelaya, mudana madaxweyne, tilaab kastoo ay qaadaan waa kuwa guusha qaranka keena, waa kuwa dhabarjab cadowga ku ah. Guuxooda waxa uu naafo ku yahay dhagarmalageyaasha, argagixisada arxanka daran iyo cid kastoo ummaddan mucaarad ku ah ama nolosha Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, waa wiilashii wax la bixiya waxaa ugu qaalisan dhiigga ee dhiigga iyo dheecaanka u huraya dalka. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaaray inay iyaguna fantasiyaha qayb ka noqdaan. Mudana madaxweyne, waxay u diyaarsan yihiin wiilashani inay iyaguna qayb ka noqdaan fantasiyaha, islamarkaana la soo bandhigo in dalkani leeyahay da'yar u diyaarsan in ay waddankooda u bixiyaan dheecaanka, isla markaana dalkan iyo dadkan, mudana madaxweyne, ay nabad waarta ku noolaadaan. Oo mudana madaxweyne, aad mare ka tahay, bulshada Soomaaliyeedna mare ka yihiin sida ay cadowga khawaarijta ee argagixisada iyo cid kastoo damaacidaba ay casharo lama ilaawaana u dhigayeen. Waa wiilal magicii soo celinaya libaaxa Afrika lagu naanaysi jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, weli salaantaada waxaa hormaraya isla markaana u diyaarsan wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ah kuwa u diyaarsan siday wax kasta u keeni lahaayeen. Waxaa soo gudbaya libaaxyadii ahaa haybadda qaranka Soomaaliyeed ee ku jira hayaanka nabad raadinta. Mudana madaxweyne, waxaa soo gudbaya geesiyaasha ay hankooda ku suuro gashay Dabaaldegga iyo gaadaka ciyaarka, mudane madaxweyne, aad diyaarka u tahay oo ah in dalkan maalintan ku weyn fantasiya loo dhigo. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya isla markaana u diyaara inay fantasiyaha qayb ka noqdaan wiilal suuro u suuro gelinaya, isla markaana u soo gudbaya geesiyaal hanti hub huban ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbal ifayaba u jeexaya da'yarta, maadaama ay yihiin wiilal ku dhashay, wax ku bartay gudaha dalka, isla markaana, mudane madaxweyne, ay yihiin ciidan dugsi sare iyo jaamacad ka soo qalinjabiyey, una diyaara inay dalkooda iyo dadkooda waxa ugu qaalisan bixiyaan, oo waa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxa ay u taagan yihiin isla markaana salaantaada u diyaar yihiin. Cutubyadan hortaada maraya, mudane madaxweyne, waxa ay qayb ka yihiin ciidamadii loogu talagalay cutubyada kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan wehelkaynu nahay, calanka cudud baan u nahay, caqliga ka baan u nahay, cisliga cimri baan u nahay, dadaalka curashaan u nahay, cilaaqa wanaagsan iyo midnimo camalkeeda waaye ama weeye, madaxweyne, oo waxaa hortaada taagani waa wiilal u dhaartay difaaca dalkan. Haatanna waxaa soo gudbaya, mudane madaxweyne, gaadiidka gaashaaman ee ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa ciidanka u taagan isla markaana qayb ka ah inay qabtaan ama ka shaqeeyaan shaqada wanaagsan, isla markaana waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u diyaara isla markaana qayb ka ah inay qabtaan waajibka qaran. Mudane madaxweyne, hortaada waxa maraya isla markaana salaantaada u diyaara ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba ciidanka sida gaarka u tababaran oo u carbisan, mudane madaxweyne, ina ay daba galaan isla markaana la dagaalaan khawaariijta argagixisada arxanka daran. Waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba la dagaalanka argagixisada ah. Waa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee, mudane madaxweyne, hortaada maraya isla markaana qayb ka ah fantasiyaha maanta. Ciidankan, mudane madaxweyne, waa kuwo cudud iyo awood kastoo ay lahaayeen difaaca dalkan geliye, sidii bulshada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen in ay u diyaarsanaadaan si nabada. Ciidankani, mudane madaxweyne, waxay yihiin kuwo ammaanka guud ahaan geyga Soomaaliya sugaya, iyagoo gaadiidkan uu yahay qaybaha kala duwan ee fudaydinaya shaqada, maadaama argagixisadu ay isu ekaysiinayaan kuwo dhagraya isla markaana maleegaya oo ay diyaarinayaan argagixisadu naafayn iyo dhibaatayn shacabka. Wiilashani waa wiilal u diyaarsan, mudane madaxweyne, inay difaaca qayb ka noqdaan. Haatan waxaa soo gudbaya ciidamo diyaarsan isla markaana galayra una diyaara, isla markaana, mudane madaxweyne, qayb ka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaadiidkani ciidankii, mudane madaxweyne, hortaada marayey salaantana qaadanayey ayay u yihiin kuwo ay ku fududaystaan hawshooda. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada kuwa kale u diyaaraa isla markaana soo socda gaadiidkii kala duwanaa, ha noqdaan kuwii ciidanka u fudaydinaya hawsha, kuwa ambalaaska gurmadka degdega u ah, sidoo kale kuwo ay ciidanku u fudaystaan shaqada ayaa intuba, mudane madaxweyne, maanta munaasabadda 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii dalkani ka xoroobay cadowga isticmaarka ama gumaystaha, isla markaana midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed, halkaasna lagu dhidbay isla markaana lagu aasaasay jamhuuriyaddii bilnayd, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay hal ku noqdeen ee gumaystuhu kala dhex galay. Mudane madaxweyne, maanta fantasiye ka weyn. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee bulshada caalamka kala duwan degani waxay si toosa uga daawanayaan warbaahinta Soomaaliyeed, oo ha noqoto kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaanba, ay u midaysan yihiin in, mudane madaxweyne, ay tabiyaan munaasabaddan quruxda badan, maadaama munaasabaddani ay tahay mid shacab iyo dawlaba la wada leeyahay. Wiilashan hormarayana ay soo gudbinayaan quruxda iyo bilicda iyo diyaargarowga. Dhanka cirka waxay nagu soo wajahaan diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ciidanka cirka ee duqaymaha ka qayb qaata. Bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysaana ay ka dharagsanaayeen, kuwo badanna ay isweydiinayeen xaggay jiraan, maanta indhahooda ha ku arkaan. Waxay dul heehaabayaan Taallada Daljirka Dahsoon oo guud ahaan geesiyaashii qaranka ee dalkan u shahiiday taallada hubisay isla markaana midaysay ayay dul heehaabayaan. Waa diyaaradda nooca AK oo haatan iyaduna qayb ka ah in, mudane madaxweyne, ay fantasiyaha isla markaana Ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oy dhanka cirka taageerayaan. Sidoo kale haatan waxaa soo gelaya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo weli dabaaldega ku wada gaadiidkii loogu shaqaynayey bulshada u taagan inay ilaaliyaan hantida shacabka, nabadda iyo xasiloonnida. Sida saxdaa lagu daawanayo cutubyadan iyo gaadiidkan waxaa loo soo xulay in bulshada Soomaaliyeed ay arkaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doktor Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa in lagu soo bandhigay in awoodda qaran ee dalkani leeyahay ay tahay mid biyo kama dhibcaana, dalkanna uu leeyahay wiilal u diyaarsan inay dheecaankooda u bixiyaan. Gaadiidka, mudane madaxweyne, weli hortaada maraya ee la arkayaa waa kuwa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaybihii kala duwanaa aanay weli fari ka qodnayn, balse maadaama dalkan shaqo badan laga hayo, sidoo kale yaanan idinka hor dhicin waxaa foodda inagu soo haaya dhanka cirkana ka maraya, warbaahintana aad ka daawanaysaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka, marti sharafta ka soo qayb gashay oo uu ugu sarreeyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ay arkayaan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilal dalkan u bartay wax ay wadaan, mudana madaxweyne, dhanka cirka. Dhanka dhulkana ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa iyaguna haatan maraya oo u taagan in dalkan iyo dadkan uu ku hayo shaqada quruxda badan ee ay qabanayaan. Mudana madaxweyne, kuwan marag adaa ka ah, marag waxaa ka ah bulshada Soomaaliyeed, marag waxaa ka ah cid kasta oo dan kale dalkani waxay og tahay in dalkani yahay mid u diyaarsan difaaciisa, qarannimadiisa iyo dawlad dhiskiisaba. Mudana madaxweyne, waxaa hortaada maraya weli isla markaana aan fari ka qodnayn ciidanka booliska Soomaaliyeed gaadiidkooda kala duwan oo u diyaara inay fantasiyaha ka qayb qaataan. Haatan waxaa aragteen isla markaana arkaysaan waa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, balse waxaa soo socda kuwo kale oo aanan hadda idinka hor dhacayn, balse waa idu arki doontaan, ishiinna ayaa idiin macalina. Guddidii qabanqaabisay munaasabaddanna waxay idin leedahay idinka hor dhic mayno ee qancintu waa indhihiinna inay idinku ku qanacdaan. Mudana madaxweyne, diyaargarowgii munaasabadda 1da Luuliyo iyo toddobaadkii xorriyadda oo maanta ay u dambaysaba, intuba waxay fantasiyahan qayb ka yihiin in qarankan iyo dalkan ay leeyahay halyeeye u taagan isla markaana u diyaarsan inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Gaadiidkan waa gaadiidka nooca yaryar oo isla markaana, mudana madaxweyne, diyaar u ah inuu hawl fudaydiyo, isla markaana cadowga dhagraya shacabka si dhow loo soo qabto, iyagoo adeegsanayaan xirfadlayaal dalkan iyo dadkan qayb u ah. Marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan waxaan leenahay ku soo dhowaada, ishiinna ayaa macallin idii ah. Mansab kasta iyo xil kastoo ay ku joogtaan, walaalahayaa tiina soo dhowaada. Sidaa nooga asibtiin munaasabadda 1da Luuliyo iyo munaasabadii maalmaha noo soo socdayba waa ku mahadsantihiin. Mudana madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka casriga ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba ciidanka birmadka iyo ciidamada gaarka ee ciidanka boolisku ay adeegsadaan. Mudana madaxweyne, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, ahna buddhig bartii ay ka soo uskantay ciidannimada Soomaaliyeed, maadaama dalkan iyo dadkani uu lahaa in waddan kasta oo la ilaaliyo ama awoodda adduunka lagu tartamo ay tahay ciidan, dhallinyarada dalkan dhiigga u bixinaysaa waa gaadiidkii ay isticmaalayeen. Waxayna dhallinyaradani leeyihiin, mudana madaxweyne, sidaad noo garab taagan tahay, sida aad noo garab taagan tahay ee weliba ciidamada qalabka sida way kaaga mahad celinayaan, madaxweyne, anoo wakiil ugu ah. Sidoo kale weli fari kama qodna oo waxaa soo socda wiilashii dalkan iyo dadkan lagu aaminay inay difaacaan qaranka. Sidoo kale haatan waxaa soo gelaya wiilasha u diyaarsan sugidda amniga. Boolisku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha hantida, nafta iyo maalka ee dadka shacabka, waa mas-uulka keliya ee gudaha ka ah, waayo milatarigu waa bannaanka. Mudane madaxweyne, boolisku maadaamay gudaha yihiin, gaadiidka noocyada kala duwan ee ay leeyihiinna waa kuwa qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed loogu adeego, iyagoo ku shaqaynaya shaqada qaranka, isla markaana dhaxantaa leh, qabowga daran, kulaylkala, cadceedda, roobka iyo wax kastaba, mudane madaxweyne, u diyaara inay u dulqaataan sida hooyo Soomaaliyeed iyo wiil dhallinyaro Soomaaliyeed uu dalkan gudihiisa wax ugu baran lahaa, si nabadana loogu fudaydin lahaa. Sidoo kale ciidanka baambeyda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muusiga dhegihiinna soo gaarhaya ee gaadaka ciyaarka qurxinaya, iyaguna ku laraya oo qaybka madaxweyne hortaadana taagan waa wiilal Iyo hooyooyin u diyaara inay dalkan iyo dadkan u adeegaan. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaadhnay si toosa waxay uga daawanayaan bulshada Soomaaliyeed warbaahinta qaranka iyo warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan, maadaama dalka iyo dadka loo wada adeegayo. Guud ahaan, mudane madaxweyne, warbaahinta Soomaaliyeed munaasabaddan weynaynteeda mid ay ka tahay bulshada caalamka ku kala nool, ha noqdo kuwa Soomaaliyeed iyo bulshada kale caalamkuba, indhahooda ayay arkayaan, iyo cid kastoo dalkan cadow ku ah isheeda ayaa u macalina. Haatan waxaa soo gudbaya, mudane madaxweyne, isla markaana soo gelaya wiilashii dalkan iyo dadkan u diyaarka ahaa, isla markaana u diyaarsanaa, waxayna u taagan yihiin in qaranka iyo dalka iyo dadka ay difaacaan. Wiilashii, mudane madaxweyne, aad ku soo aragtay furimaha hore una diyaarsanaa sida ay dhaxanta leh, qabowga daran, kulaylka cadceedda leh, duruufaha adag ku xamilayey, qaybo ka mida ayaa weynaynaya maanta munaasibadda, iyadoo difaaca qaranku gacan yahay, gacanna waa munaasibadda. Mudane madaxweyne, haatan waxaa soo gudbaya wiilashii dalkan iyo dadkan u diyaarka ahaa. Waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidan si gaara u tababaran, mudane madaxweyne, waana ciidankii aad soo aragtay shaqadii quruxda badnayd ee ay qabteen, maadaama dalkan iyo dadkan ay qabanayeen oo ay shaqo qurux badan qabanayeen. Xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii hore dhulka ay marayeen, mudane madaxweyne, qoladan ama ciidankani waxay diyaar u yihiin inay gaadakaciyaar ka qayb qaataan. Waa ciidan u diyaarsan in xilli kasta iyo wakhti kasta ay ka jawaabaan baahiyaha degdega. Waa cutub ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una diyaara in dalka iyo dadka ay ka qayb qaataan dagaalkooda. Waa ciidankii, waa kuwii, mudane madaxweyne, ahaa wakhtiyada adag inay dalkan difaacaan. Waxaa soo maraya, mudane madaxweyne, kuwii mustaqbalkooda u hibeeyey jiilka kacaya ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaa soo maraya hortaada kuwii dalkan, dadkan iyo diintan difaacayey. Waxay difaacayaan qaranka Soomaaliyeed, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka shaqaynayaan qarannimada iyo bulshada Soomaaliyeed difaacooda. Waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana qayb ka ah cutubyada sida gaarkaa u qabta shaqooyinka qarsoon. Mudane madaxweyne, fantasiyahan ayay qayb ka yihiin, balse ciidankani shaqadoodu waa mid muuqata, isla markaana waa mid daaha dabadiisa laga qabanayo oo ah kuwa cadowga xilliga daran u daata. Mudane madaxweyne, weli fari kama qodna oo gaadiidkan iyo ciidankani waa kuwo ay u yihiin kuwa cadowga godad kala soo baxa sida bulshada Soomaaliyeed. Iyana, mudane madaxweyne, awaamiirtii aasiisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeygaas Odowaa Yuusuf Raage oo garabkaaga taagan, oo ay fulinayeen garbihiisii ahaa, maadaama ay yihiin wiilal dalkan iyo dadkan u diyaarsan carbintooda. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kii lagu aaminay qarankan iyo dalkan. Waxay diyaar u yihiin ciidankanna inay qayb ka yihiin fantasiyaha dabaaldegga iyo munaasibadda, maadaama xilligu yahay xilli waddamada dunida ay cutubyada soo bandhigayaan. Mudane madaxweyne, ciidankana waxay qayb ka yihiin una shaqaynayaan qaranka si ka duwan. Gaadiidka hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa kuwa gurmadka degdega oo qayb ka ah, maadaama qofkani uu bixiyey, askari bixiye yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Way kaaga mahad celinayaan mar kale garab istaagga iyo sida hagarli'ida ah ee aad u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waa wiilashii aad la soo qaybsatay dhaxanta qabowga daran wadata, cadceedda kulaylka wadata. Sidoo kale waa wiilashii diyaarka u ahaa inay qayb ka noqdaan, isla markaana u diyaar ahaadaan. Gaadiidkan weli waa uu soo socdaa, waa gaadiid ka duwan gaadiidadii hore, isla markaana u diyaara inay iyaguna qayb ka noqdaan. Mudane madaxweyne, weli ciidamadu waxay soo wadaan fantasiyaha. Sidoo kale, mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaadiidka xamuulka u qaada ciidanka, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo meelaha uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidkiisa kuwa xamuulka qaada ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale ciidanka daabulidda u ah. Mudane madaxweyne, waajibkii qarana aad na saartay, anoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan, waa kuwa u diyaara. Qaybtan waa qayb ka mid ah difaaca qaranka iyo u hibeynta dalka. Sidaad u aamintay bulshada Soomaaliyeed u aamineen ayay iyaguna diyaar u yihiin in waajib kasta oo la saaray ay dalkan iyo dadkan u qayb qaataan, iyagoo u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta, una dhaartay inay marna soo celiyaan isla markaana kor u qaadaan magicii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan magaca astaanta waa bulshada Soomaaliyeed oo dunida markaynu meel kasta tagno ah kuwa difaacaya, kuwa qabanaya, kuwa u yeelaya, intaba inay qaranka u ahaadaan kuwa difaacaya. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada soo maraya isla markaana iyaguna gudbaya weli waa gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan fantasiyaha iyo weynaynta 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii la waddankeenu noqday xor, isla markaana aynu noqonnay ummad go'aankeeda leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha iyo badbaadiyaha qaranka. Waxaa haatan hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii dalkan iyo dadkan u diyaaray inay difaacaan. Intani, mudane madaxweyne, waa intii la siri ha loo diro shaqada, iyadoo qayb ka midina ay shaqada ku maqan tahay oo difaaca qaranku meel kasta iyo siibidda dhilqaha xididda siibidda cadowga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ama Daacish argagixiso iyo cid kastoo damaacida inay dalkan ay soo hungureeyaan. Sidoo kale haatan waxaa soo gelaya gaadiidka casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwa u diyaarsan in goob kasta ay geeyaan gurmad, isla markaana ay ku qalabaysan yihiin ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida. Mudane madaxweyne, kuwanna waa kuwo gaadiidka ka mid ah. Sidoo kale waxaa soo gelaya oo gaadiidkooda dusha ka saaran wiilashii magaca halista lahaa. Waa wada garanaysaan, sheegisna uma baahna, waa kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale haatan waxaa soo gudbaya gaadiidka gaashaaman, isla markaana ah, mudane madaxweyne, uu salaantaada u diyaar yahay sarkaal daa'yar dalkan iyo dadkanna u diyaaray inuu dhiiggiisa u huro, isla markaana qaybka. Mudane madaxweyne, waxaa bilowday gaadiidkii casriga ahaa ee ay ku qalabaysnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa haatan soo gudbaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisi kala duwanaa qayb ka mida. Sidoo kale waa kumaandooskii Gorgor Soomaaliyeed, wiilashii ku carbisnaa, ku diyaarsanaa in cadowga dhuumanaya iyo ka isqariya godadka ugu daadanayey. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa wiilashii u diyaarsanaa in dalkan iyo dadkan waxa ugu qaalisan u bixiyaan. Maantana munaasibadda quruxda badan ee nabadda, bashbashta iyo barwaaqada ah ee aynu ku casuunnay cid kasta oo Soomaaliya u ah dan inay tahay, mudane madaxweyne, wiilashii Ilaahay kasaguu suuro geliyey, maadaama cadow arxan daran oo argagixiso ah oo qaarkood midab ummadda a wataan afka ciidda u daray, suuro geliyena in si nabada dabaaldegu u dhaco. Mudane madaxweyne, waa wiilashii Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad furimaha ugu tagtay, iyagoo shaqada ay qabanayaan aad indhaha ku soo aragtay. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa idiin dhiman, weli fari kama qodna. Waxaa soo socda hubka culus oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka midi ama jugta culusi ay ku qalabaysan tahay, maadaama adduunka laysku dhaafay in lays indhasarcaadiyo. Qayb ka mida ciidamada qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu ugu khabaysan yahay, balse kuwa cadow jebina ayaa, madaxweyne, hortaada la marsiinayaa si kuwa waddankeenna duulaanka ku ah, kuwa la adeegsaday iyo cid kasta oo dimindaabyo ku wadda qaranka gacanbara kuwii ku qaban lahaa. Waxaa soo gudbaya wiilasha u diyaarsan difaaca qaranka. Mudane madaxweyne, ciidamadani waxay diyaar u yihiin inay dhiiggooda iyo dheecaankooda huraan. Waa kuwo u diyaarsan difaaca qaranka. Wiilashii jugta culus ayaa, mudane madaxweyne, hortaada maraya oo godadka gabaadka u ah, kuwa maryooyinka foosha xun xidhay, cumaamadaha wiilasha soo khaldaya kuwii xidhanayay. Si toosa ayaa warbaahinta qaranka iyo warbaahinta guuda Soomaaliya looga daawanaysaan bulshada Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya ciidanka ilaalada xeebaha ama difaaca badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwii cadowga damaaciya baddeenna iyo kuwa sida sharci darrada aba gacan bira ugu soo qabanayay. Haddii aynu aragnay kuwii hore kuwa duurka iyo kuwa cirka, waa kuwii badda oo ah kuwo wata.
Doonyo dheeraynaya iyo maraakiib dagaal oo aad arkaysaan. Mudane madaxweyne, waxyaabihii aad dalkan iyo dadkan ku hoggaamisay ayay tani qayb ka tahay. Mudane madaxweyne, weli waxaa hortaada maraya oo gaadaka ciyaarkii qayb iyaguna ka ah gaadiidka ciidanka saarani waa kumaandooskii Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo, mudane madaxweyne, iyaguna qayb ka ah in ay jugti cuslays u yihiin in gaadaka ciyaarka iyo weliba in ay soo bandhigaan madaafiicda casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qalabaysan yihiin, maadaama, mudane madaxweyne, aad dhexda u xidhatay sidii xoogga dalka Soomaaliyeed uu u soo noqon lahaa magiciisii iyo mansabkii iyo naanaystii ahayd libaaxa Afrika. Tani waa indho jabin cadowga argagixisada argaxanka daran ee Al-Shabaab ama Daacish iyo cid kastoo duulaan ku ah cadowga ummadda. Wiilashii dalkan iyo dadkan, madaxweyne, u bixiyey inay dalkan iyo dadkan siiyaan dhiiggooda, dheecaankooda u bixiyaan, iyagoo, mudane madaxweyne, samaynaya ama duruufihii iyo waajibkii qaran ee aad samaysay qabanayay, isla markaana yeelayay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, halkaas waxaa inoogu eg oo fantasiyihii baraatada ahaa. Mudane madaxweyne, adoo noo taagan, waxaan kaa codsanayaa kooxda Horseed Baambaydu inay hore u soo socdaan. Fantasiyihii iyo dabaaldegii ayay tani, mudane madaxweyne, ay weli qayb ka tahay, iyadoo ciidamadu ay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, baambayda xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, indhahaaga wixii aad ku aragtay bulshada Soomaaliyeedna loo bandhigay waa kuwo indho jabinaya cadowga argagixisada ah iyo kuwo dimaac diintan. Haye, Horseed Bambey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaa wakhtigaa qaaliga halkan munaasabadii 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidbaa loo taagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan.
Haa, kii dhiman.
Xagga u istaaga, xagga ma ujeeda.
Waa hagaag, waa hagaag. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxa aad si toos ah ula socoteen oo aad dabcan aan idiin soo tabinnay tabinteennii ku saabsanayd munaasabadda 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ka qaateen gumaystiga Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku dhalatay. Waxaan intaa, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo gebagabayn doonnaa tabinteennii tooska ahayd oo aan idiin soo bilownay xalay baan odhan karaa. Dabcan meelo kala duwan ee warbaahintu qaranka toos ka soo gashay, ayadoo telefishinada kalena siinaysay muuqaalo. Tabinteennii saakay waa berigii soo bilaabatay ilaa iyo hadda oo aan Taallada Daljirka Daahsoon ku soo gebagabeynay. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya maanta waxa ay jirtay fariin inay soo kabatay, soo noolaatay, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay ka sii hormarto meesha ay maanta taagan tahay. Inta aan caawa munaasabadda soo socoto ee tabinta tooska ku kulmi doonno, dhammaantaanoo isku duwan oo aan hogaaminayay tiimka tabinta tooska, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.